Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa soo qaaday weerarkii abid ugu cuslaa cir iyo dhul ah, hubkii Itoobiya oo guud ahaanba loo soo raray dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo magaalada Jigjiga ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayay ciidamada dalka Itoobiya raxan-raxan u qulqulayaan, iyadoo hubka waaweyn jiidaya. Sidoo kaleete taliyaha militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi ku qabtay shir xasaasi ah oo gebi ahaanba loogu qabtay hay-adaha amniga ee dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan. Gebi ahaan shirkan ayaa quseeyay dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaal aada u tira badan oo militariga Itoobiya ka kooban iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gudaha dalka Soomaaliya galay. Taliyaha ciidanka lugta dalka Itoobiya, Genaraal Tasfaye, taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, taliyaha ciidanka cirka dalka Itoobiya, Tasfaye Lagase, iyo taliyaha 305aad ee militariga dalka Itoobiya, Faa'isa Ayaale, ayaa gaadhay deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada ay gaadheen waxaa ka mid ah Wishaaqo, Yeed, Aato, Ceelbarde iyo deegaano kaleete, iyagoo halkaasi dhammaan kula kulmay noocyada kala duwan ee militariga dalka Itoobiya oo halkaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystay. Duulaankan Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiyeen Ankara in gebi ahaanba madax banaanida labada dal la xushmeeyo, gebi ahaanna hor loo sii wado is-afgaradkii ka dhacay Ankara, Itoobiya Soomaaliyana si ay khayraadkooda uga wada faa'iidaysan lahaayeen halkaasi lagu gaadhay. Hase yeeshee duulaanka ballaadhan ee bilowday ayaan la garanaynin dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto, maadaama ciidamada dalka Itoobiya ay mar kale duulaan bilaabeen. Hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba la arkayaa muuqaaladooda oo Jigjiga laga bilaabo ilaa deegaanadan aan kor kusoo xusnay, Yeed, Aata iyo Ceel Barde, dhammaantood safkas ku haya, lamana garanaya halka ay salka dhigan doonaan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dharaaqyo ballaadhan ka bilaabay dhanka iyo gobolka Gedo oy deegaano badan kaga sugnaayeen, dhowaana halkaasi ay soo galeen, iyadoo gebi ahaanba xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo rogay bandow. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inay kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida ay diyaariso, iyadoo Burqod oo xerada loo yaqaano ee Shaaliqe Khadar halkaasi laskugu keenay kumanaan ciidankii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey. Xaaladan ayaan la garanaynin gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonto. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ceerigaabo weli waxaa ka soconaya hardan aada u ballaaran iyo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa ka dhalatay dhimasho, dhaawac, barakaac, guulo waaweyn ayaa la kala sheeganaya, maxaabiis aada u tiro badan ayaa la kala qabsaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa mar kale tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Corneyl Barre Hiiraale iyo saraakiil badan oo militariga Soomaaliya ayaa kulan loogu qabtay magaalada Muqdisho si ay uga howlgalaan gobolka Gedo, halkaana ay uga bilaabaan howlgallo xoogan oo gebi ahaanba ka dhanaa maamulka Jubbaland. Xogta ayaa sheegaysa inay saraakiisha militariga Soomaaliya ay hogaamin doonaan aynana gaadhi doonaan Bu'aale oo ahaa caasimada maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba xooga argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda ayaana cirkaas ku sii shareeraya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa gebi ahaanba Itoobiya inay ka dhigatay magaalada Goday difaaceedii bariga dalkaasi Itoobiya, halkaana ay saldhig u noqotay ama meel kulmise ay noqotay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Halkaasi waxaa shir ku qabtay Genaraal Birhanu Jula oo kasoo duulay dhanka iyo Addis Ababa. Saraakiisha uu halkaasi kula kulmay waxaa ka mid ah Jenaraal Gafaydha oo ah taliyaha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda ugu sarreeya, taliyaha ee ciidanka cirka dalka Itoobiya oo halkaasna yimid waa nin la dhaho Tasfaye Lagase. Waxaa ku jira taliyaha 305aad oo ahaa taliyaha bariga qaybtan Goday ilaa gudaha Soomaaliya xukuma, oo asna magaciisa lagu magacaabo baa la yidhi Faiza Ayela ayaa la dhahay. Saraakiil badan oo militariga Itoobiya noocooda kala duwan ayaa la socda, sirdoonkii baa la socda. Xaaladan maxaa lagu macnayn karaa? Waadna aragtaa hubka qulqulaya iyo duul. Marka shirkaa laga soo baxayna saraakiishan intooda badan gudaha Soomaaliya ayay galeen, ayadana ku qaada dhigana. Lakiin arrintan say kula muuqataa, Gooni, markaad aad dhanka walba ka fiirisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya wejiyo badan ay leedahay. Sida dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya xuduudkeeda xidhato, sababtoo ah waxay ka shakisan tahay ciidamada Masar inay imaan doonaan. Marka kuma qanacsano inay xuduud ka maqnaadaan, ciidamada Masarna ay gudaha Soomaaliya soo galaan, sababto waqtigii wuu sii gurayaa, waqtiga ciidamada Masar ay markaasi soo geli lahayn Soomaaliyana waa la gaaray. Marka shaki weyn ay qabtaa. Heshiiska is afgaradkaana waa heshiis bisha labaad ee sanadka cusub ah. Marka waxay ka shakisan yihiin ka hor in lees galo ama dhibaato ay markaasi ka dhacdo. Weliba waxaa la sheegaa Masar dhanka ay Suudaan inay ciidamo ay doonaysa inay kasoo geliso, haddana Soomaaliya inay imaaday doonaysaa. Marka waxay ugu badan ee dowladda Etoobiya ka walacsantahay ama ka cabsi qabto waa ciidamada Masar. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa xuduudka soo xirto, ay yidhaahdaan gebi ahaanba Soomaalida iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya gebi ahaanba waa inay xuduudka tagaan, amnigana ay wax ka sugaan, gebi ahaanna ay markaasi dagaal ay markaasi u diyaar garoobaan haddii lacala dowladda Etoobiya lasoo weeraro. Laakiin waa shaki uun, wax tooso hadda ay markano ay ogyihiin ay Shaaciyaanna ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqyada faraha badan marka la arko, dadku waxay la soo boodeen isla markiiba Soomaaliya soo weerarayaan, Soomaaliya doonaya inay qabsadaan.
ay shaaciyaan ma jiro dagaal.
Xaalku faraho ka baxay.
Gooni, waxaan ka weyn ee xuduud la xidhay ciidamada Etoobiya. Marka hore xuduudka ayagaa ka talinayay oo xadkiiyo meel walba ayagaa maamulaya, oo dalka Soomaaliya cidi xagga ogama soo tallaabin karin. Meel kasta oo checkpoint aan ciidanka Etoobiya way joogeen. Laakiin de duulaanku ee gaadiidka Etoobiya hubka culus sida waxay isdaba fadhiyaan, siday dadka deegaanka Soomaalida noo sheegeen, magaalada Jigjiga laga soo bilaabo Kaaraamardha ilaa maaragtay laga soo gaadhayo gudaha Soomaaliya. Ee qabaalka weyn ee taagan waad yaabaysa, qorigu saaran yahay iyo kaaraha iyo hubka noocyadiisa kale. Meeshana de xaalad dagaal baad moodaa Etoobiya inay muujinayso. Ciidankeedii saraakiisha noocyada ugu dambe dhammaan way soo dhaqaajisay, oo de sidaa deegaanadan Washaaqo, Yeed, Aato iyo Ceel Barde waxaa gaadhay taliyaha lugta Generaal Tasfaye ayaa gaadhay, iyo ninka ciidanka cirka dalka Etoobiya maamulo oo asna la dhaho Tasfaye Lagaze la dhaho, iyo saraakiil badan oo kiiliyu booliska deegaanka Soomaalida ka mid yahay. Dhammaantood halkaasi xeryo military oo halkaa waxaa jira ay ciidanka Etoobiya ay ka samaysteen oo ilaa deegaanada ku hareersan ay howlgallo ka bilaaban rabaan. Marka hawshan soo lama dhigi kara ka weyn xuduud la xidho, ila Ceel Berde waa Soomaaliya.
Hadday Soomaaliya xuduudkeeda ay soo tallaabaan, gudaha Soomaaliya soo galaan, waqtigoodii mandatekooda waa dhamaaday. Dee markaa dagaal ay noqonaysa, Soomaalida laga rabaa inay dagaal u diyaar garowdo. Laakiin hadda sida muuqato dowladda Itoobiyana weerar ku tahay ma aaminsani. Wax badan ayaana isbedelayo, sababtoo ah ayagoo hadda is afgarad gaaray, haddana ciidamadana Soomaaliya ku weerarayna isma keeni karto. Marka wax badan ayaa soo socdo. Saaxiibka Shiinana wax ka weydiiya isagana.
Be waad mahadsan tahay. Bal adna waan kuusoo laabanayaa. Waxaan weydiinayaa saaxiibkeen oo asna goobjooga ka ah arrintan si weyn ula socday oo falanqeeyo weyn oo siyaasadeed ah. Shiinow, arrintan say kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta la xiriirta ciidamadan Etoobiya ee lagu soo daadguraynayo xuduudaha in muddo ayay socotay, iyadoon ognahay Abiy Axmed inuu tabar u leeyahay gudaha wadankiisa oo deegaanadii Amxaarada inta badan ay la wareegeen xoogaga Amxaaradu, haddana inuu gudaha wadanka Soomaaliya uu ku soo socdo oo xuduudaha uu ku soo socdo waa mid horta markii dhinac laga fiiriyo siyaasad ahaan aada u khaldan, waana siyaasadaha guracan ee Abiy Axmed ee muddooyinkii ama intuu ilaa 2018-ka intuu xilka joogayba lala yaabanaa. Haddaan usoo gudbo middan hadda taagan ee xuduudaha Soomaaliya, ma jiro weerar toosa oo Etoobiya xilligan ay kusoo qaadayso wadanka Soomaaliya, laakiin waxaa jira weeraro dadban oo fara badan oo dhinacyo kala duwan leh. Weerarada dadban waxaa ka mid a number one, maamullo waxaa jira ay dowladda Etoobiya si weyn u taageerto gudaha Soomaaliya ka jira. Maamuladaas, maamulka Jubbaland waan la soconnaa hadda xaaladdu say ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuna hadda iskuma fiicna. Weliba xogo waxaa jira sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo inuu gebi ahaanba madashii wadatashiga uu ka xarig furto. Xarig furashadaas ayaa maadaama oo saaxiibka ugu weyne uu isku halaynaya ay yihiin ciidamada Etoobiya, ayuu Abiy Axmed ka dalbaday iyo taliska Etoobiya ee Baydhabo ku suganba in ay soo xoojiyaan ciidamada. Sidaas ayaana keenaysa in Aato, Yeed iyo meelo kaleetaba ay ciidamadan Etoobiya xuduudahana lagu soo daadgurayo, gudahana ay talisyadu yimaadaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ciidamada wadanka Etoobiya ku soo socda Soomaaliya, maadaama oo isbedel uu ka dhacayo sanadka wixii ka dambeeya, ciidamadii ATMIS la odhan jiray UNSOM isu bedelayaan, isbedelkaasna dowladaha ku jira ciidamadaas aysan Etoobiya isku fiicnayn oo Masar ugu horeyso, biyo xireenka webiga Niil isku hayaan, aragtiyo siyaasadeed oo kala duwanna ay wataan. Isboocan aan ognahay in la filayo kulan ay yeelan doonaan wasiirada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya la filayo, talisyada sirdoonka wadamadan in muddo aba xiriirkooda uu socday. Itoobiya kuma qanacsano heshiiska ay dhowaan Soomaaliya la gashay, waxayna ku qanacsanayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxayna ku qanacsanayn in ciidamadoodu ay waddanka Soomaaliya ka baxaan, waxayna ku qanacsanayn in ay saameyntooda Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay ay isdhinto. Taas ayaa keenaysa marka inay culays xoog leh soo saaraan si ugu yaraan wax looga ogolaado, wuxuu dooniba ha ahaadee qayb in laga ogolaado. Waxaa kaleeto oo jirta in ay doonayaan inay galaangal yeeshaan kaleeto oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday bad inuu siin doono oo uu ka kirayn doono ciidamada Itoobiya, in la isku dayo in la jeediyo shacabkii waddanka Itoobiya oo dhinacaas loo soo jeediyo oo culayska gudihiisa uu soo qaado, gudaha Soomaaliya uu keeno. Sidoo kaleetana ciidamadan xoogooda xuduudahan iyo qaybo ka mida Soomaaliyaba ay sii xoojiyaan, si dhowaan meelaha ay helaani ay u noqoto meelo ay durbo galaangal u yeeshaan la wareegisteeda. Marka isku soo wada duduube, Itoobiya waa la ogaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya awoodda ay ku lahayd iyo qaabkii ay kolba faragelinada ugu haysay. 5-tii sane maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay baa la dhihi jiray faragelinta Itoobiya way yaray. Taasina saaxiibtinimo labada dowladood markaa dhex martay ama labada xukuumadood baa jirtay, tiina hadda meesha way ka baxday. Hadda heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuudna wax nafle Abiy Axmed uma arko. Qasab uu Erdogan qasbay iyo dowladda Itoobiya iyo Turkiga oo xiriir in muddo a lahaabay iska ahayd, wax yar oo kooban oo adigu waxaa weeye xanuun baabi'iye, xanuun baabi'iye xiisadii taagnayd lagu dejinaya keli a weeye. Laakiin sida xaqiiqadu tahay, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya fari kama qodno, hawshuna ma dhowo.
Laba su-aalo baan raba halkaasi inaan kaa weydiiyo. Waxaa jira inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo badan xareeyeen, laguna wargeli arrintan isdiyaarintan Itoobiya ee hubkeedina ay soo saartay ayna gudaha Soomaaliya ku qulqulaysa ayay kusoo beegmaysaa. Xero la Burqod ku taala ayaa lagu xareeyaa kumanaan ciidamo ah. Median waan ka arki doonaa mar dhow. Dowladda deeganka Soomaalida ayaa xarisay, waxayna ku sheegeen taliska ciidanka ee deegaanka Soomaalidu waxay u xareeyeen inuu yahay amniga deegaanka Soomaalida, xuduudaha, inay xuduudahaasi howlgallo dhawaan ka bilaaban doonaan. Marka Itoobiya ma laga yaabaa inay rabto inay gebi ahaanba Soomaaliya hadda laisku soo dhodhoobayay inay colaad dagaal ay geliso, dagaal halkaasi ay ka furto?
Gudaha Soomaaliya, saan ognahay, Soomaalidu markii ay noqoto iyagiyo Itoobiya wax dhex mara, qof kasta oo Soomaaliya waa la ogyahay dareenkiisa iyo halka uu ka istaagayo, xitaa Soomaalida gudaha wadanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo dowladda Itoobiya ay dareensan tahay sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba muddooyinka ugu dambeeyeyna warbaahinta qoladan Amxaarada oo iyagu Itoobiyaanka kale ka cunsurisan aan ka arkayna ay ahayd in isku furaanshahan Soomaalida gudaha Itoobiya iyo Soomaalida kaleete isku furantay inay Itoobiyaanku caqabad u arkaan. Midda keenaysa marka in Mustafe cadaadis la saaro, ciidamo fara badan oo Etoobiyaanana xuduudaha la keeno, sidoo kaleetana dhalinyaro fara badan la tababaro, gudaha laga tababaro ee deegaanka Soomaalida, ciidanka Itoobiya oo hub ayna weligood xitaa keeni jirin deegaanka Soomaalida hadda ay keenayaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxay u arkaan waxoogaa isbedel oo isu furfuraansho dhinaca Soomaalida iyo dowlad deegaankii Soomaalida inuu yimid. Taas ayaa laga hortagayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu awal hore aad muuna macno badan ugu arkaynin deegaanka Soomaalida, laakiin hadda maadaama oo hadday Soomaalidu kacda ay dareensan yihiin waxa ka iman kara, meelaha keli ah ay Soomaaliya ka gaari karaanna ay dowlad deegaanka Soomaalida hadda iyo dhulkan Soomaalida ay sheeganayaan Itoobiyaanku ay tahay, taas baa waxay keenaysaa in cadaadis xoog badan. Waxaan ognahay oo maamulka deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay oo saaraa dhulbixin oo ay dhul ku bixinayeen oo la doonayay dad deegaanka Oromada ugu horreeyo, dad Oromiya ugu badan yihiin in lagu abuuro deegaano Soomaali ah, wayna u hirgashay deegaano badan. Waxaan ognahay in la sameeyey dadka Soomaalida iyo Oromada in la isku daro, luuqadihii ay isla bartaan. Dhinaca Soomaalida unbay ka dhaqangashay, dhinaca Oromada kama dhaqangelin, mana rabaan inay dhaqangeliyaan, waa qorshe Soomaalida lagu dabayey. Waxaan ognahay in ciidamada Itoobiya iyo hubabka difaaca ama gantaalada difaaca gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha la keenay weligeed Itoobiya inaysan keenin ilaa iyo dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey. Waxaasi oo dhan wuxuu ka turjumayaa cadaadis iyo culays la doonayo dhinacanna Soomaalida in laga saaro, dhinacanna kuwa gudaha jooga in la quusiyo, oo isbeddelkan iyo furfuraanshahan isbeddelkii kadib yimid aysan haba yaraatee u arkin wax Soomaalinimo ah iyo wax isu soo dhowaanshaha. Laakiin Itoobiya waxay moogan tahay in mas-uuliyiinta Soomaalida ee hogaanka Soomaalida u haya inayna dan ummadooda iyo dhulka toona ka shaqaynin, ay say doonaan danahooda uga fushan karaan, taasaynan yay moogan yihiin. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waxa uu yahay qabsashada Soomaalida meel kastoo ay joogto iyo Itoobiya dadaal ku bixinaysaa. Waxaana ugu weyn hadda Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadan faraha badan ee uu wado, wuxuu isleeyahay gudaha deegaanka wadanka Itoobiya oo deegaankiisu ka mid yahay oo jabhada intii badnayd deegaankiisa in badan oo kamid a gobollo haystaan, deegaanka Amxaaradan ognahay, Tigrey horey u ogeyn, ayuu wuxuu doonayaa in uu bal Waxoogaa nafisa ku dareema meelaha kale uu qujoqujeynayo, Soomaaliduna dee wuu ogyahay inayna iska celinayn.
Waa mahadsan tahay, Shirow. Dhankaayo waxaan bal saaxiibka Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniow, dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay dib u eegis ku samaysay gebi ahaanba is afgaradkii Ankara?
Wax walba way dhici karaan, Shidow. Marba haddii dowladda Etoobiya ciidamo ay soo daabulayso, isbeddel waa imaan karaa. In heshiiska dib loogu laabto, in la tashiyo ay dowladdu la sameyso, qorshooyinka socda in la ogaado iyo damaca Etoobiya waa muhiim. Wayna u badan tahay in arrintaasi la sameyn doono. Dad fara badan oo siyaasiyiin ama profesoro waxgarad ah ayaa dowladda Soomaaliya usoo jeediyey inay dhammaan heshiiska intay saxiixin ay go-aan ku gaarto qaabka ay tahay, waxyaaba Etoobiya damacsan tahay, waxa ka dhalan kara inay kulli iska baaraandegto si ay markaasi daacad ugu noqoto heshiiska. Haddii kaleetana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay wixii midmadow halkaas kaga jiro inay shacabka Soomaaliyeed ka shaka bixiso, go-aan cadna ay kasoo saarto. Marka waa ila tahay in heshiiskan dib loogu laaban doono, isbeddel cusubna oo keeni doono.
Waa mahadsan tahay dhanka.